Diyaaradaha dowladda Maraykanka ayaa xalayto waxa ay duqaymo ba'an ka geysteen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Duqaymahan bahalnimada ah oo ay geysteen diyaaradaha Maraykanku waxa ay ka dhaceen magaalooyinka Kunyabar, Janaale, Owdheegleh iyo Dacaraha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqaynta xalay ka dhacday deegaanka Kunyabarow waxa ay sababtay khasaarooyin dhimasho leh iyo mid hantiyeed oo soo gaaray dadka deegaanka. Diyaaraduhu waxa ay si bareer ah u duqeeyeen guryo dad shacab ay deganaayeen xilli haweenka iyo carruurta ay hurdayeen, waxaana carruurtu ay ahaayeen kuwo ku soo kacay dhawaqa gantaalada ay ridayeen diyaaradaha. Cunug yar oo hooyadii umusha ay kula jirtay islamarkaana dhalanaa 20 maalmood ayaa ka mid ahaa dadka dhintay. Macallin dugsi qur'aan hayay ayaa ku jiray dadka geeriyooday, waxaana uu la joogay qof bukaan ah. Toos ayayna diyaaraduhu u toogteen macallinkaasi. Waxaa lagu magacaabi jiray Xuseen Macallin Cabdi. Markuu waagu baryey ayaa tiim ka tirsan idaacadda Alfurqaan waxa ay gaareen goobaha la bartilmaameedsaday. Ruux kale ayaa ka mid ahaa dadka geeriyooday, gabadha yar ee 20-ka cisho ifka joogtay, wiil la dhashay iyo hooyadii ayaa goobta ku dhaawacmay. Tusaalahan cunuga yar qaybta sare madaxiisa waa ay burburtay, maskaxda ayaana dhulka ku daadatay, garka iyo afka oo keliya ayaa laga garan karayaa. Hooyadii way xambaarsaneed markay wax dhacayeen, cunugeeda oo ay jeceshaa oo ay dhabta ku haysay ayaa qayb ka mid ah jirkiisa dhulka ku daadatay. Heshaas maxaa ka soo bixi kara? Aad bay u argagaxday xaqiiqatan maamada, waana ay dhiig baxday, qudheeda dhaawac bay ahayd. Hooyada ayaan isbitaalka kula kulmay, waxaan wax ka weydiiyey bal gurigooda siday wax ugu soo dhaceen.
Aniga qolkaan oo dhex jiifa cunug ilmaha la soo orday laba gabdho waaye. Markaa la soo orday daash waxaan la soo aaday qolka qoli barsad waaye. Qolka markii qolka duleeshamaha gabdhaha la soo orday. Cunugta anoo la taagan oon sase oo kacada fadhiisanaya. Aa cunugta yarta maskaxdana ka dhahday. Anina gacantii markan saas iiga dhacday. Hooyo cunugta waa dhimataan dhaa cunugta waa ku deysa. Cunugta waa iska dhiga saa'idaana u dhiig baxa.
Ka war maxaad dareemaysaa?
Hadda saa'id xanuun saa'id waa dareemaa.
Wax kaa gaarin miya?
Gacanta haa, gacanta hilibka caadi u dhex gasho. Alxamdulilah marka wuxuu Ilaahay keen mahada.
Markay wax soo dhacayeen meeqa saac ay ku beegmay?
Wallaahi mar anaga saas aa u seexan cabaar aan jiifno ay bilaabatay. Midii dambena waa mid saas wax u haligta. Tii dambe waa wax saas u haligta. Aniga firir leh waxa gaara gabadha yartan maskaxda beesha. Alxamdulilah marka cunugtan 20 beri meelahaas dhalanta umulaaba ahaa.
Wax oo ciidan miyaa idiin dhawaa mise dad shacab oo guryahooda ku sugan unbaad aheedeen?
Dad shacaba guryahana ku sugan ahayn. Mar dambe oo saa'id u dhiig baxa wiilalaa noo soo gurmadeen. Sidii laygu keenay isbitaalka.
Ayeeyada cunuga geeriyooday guriga ayay ku sugnayd markii ay wax dhacayeen. Sidee bay u aragtay wixii dhacay? Alfurqaan ayay la hadashay.
Bismillaahi, Ilaahay horta subxaana watacaala asagaa wax badbaadsha, uunkana asagaa iska leh. Annaga maaragta dad masaakiinahoo iska shacabahoo aan ahaynoo meeshaas iska degan, gabar yaroo gabar umulahoo 20 habeen umulahayd iyo gabar yaroo ay dhashayaa maaragtahay, gabadhii yareedoo umushahaydna ku dhimatay, gabadhii umushahaydna iiga dhaawacantay, wiil yaroo maaragta 7 jir ahe sanadkii toddobaad hadda galayna uu iiga dhaawacmay. Dhibkaasaa na soo gaaray. Ilaahay subxaana watacaala aan gargaar weydiisanaynaa. Annagu hadda dad masaakiinaan iska ahaynoo shacabahoo meeshaas iska degan, duq waa yeelahaan ahay. Umushaasna waa saasa iiga dhaawacantay, wiilkaa yarna saasuu maaragta iiga dhaawacmay, gabadhaa yaroo 20 habeen umushaasna saasa iiga dhimatay. Ilaahay maaragta aan gargaar weydiisanaa, Cawil ka rabaa. Dhibkaasaa na gaaray annaga.
Gabadha ka waran geeriyootay, sidee wax u gaareen?
Gabadha yartaa waxaa hooyadeedaaba la soo kacday oo iyadoo jiifaan ayay la soo istaagtay, maaragtaa iyadoo la taagana xabada inta kusoo dhacday wejiga ilaa madaxa goofanaha koray, lafaha madaxeeda timaheedii iyo maaragtaa lafihii bannaankaasay ku dhaceen, maskaxdii dhulkay iigu daadatay. Gabadhii umushahaydna saasay maaragtaa gabadhii dhulka ku dhigtay, ayadiina umushaana waa dhiig baxday. Hadda Ilaahay subxaana watacaala gargaar weydiisanayna, dhibkaasaa na gaaray.
Imise maalmood bay dhalneed gabadha?
Waxay dhalaneed 20 habeen bes, haddana way jiranayd oo malaariyaba hadda saas looga daaweynaya.
Eliyas waa cunug aad u yar, jilibka ayuu ka dhaawacan yahay. Waxaa u sawiran walaashiisa hanaankay u geeriyootay ee 20-ka cisho dhalnayd. Isbitaal buu yaalaa isagoo xoogaa aan fariirsan, saqdhexe gurigiisii lagu duqeeyey, wixii baa ka hor muuqda. Waxaa ii suurtagalay in aan isbitaalka kula hadlo. Waxaan weydiiyey sida wax u gaareen. Wuxuu ii sheegay gaalo inay duqaysay oo uu ku waxyeeloobay.
Elias, halkee wax ka soo gaaray?
Jilibka.
Maxaa jilibkaaga dhacay?
Xabad.
Hadda ka waran maxaa dareemay? Goobtaad ku sugnayd gabadha yar ee ku geeriyootay walaasha miya? Yaa wax u gaarsiiyey markaas?
Gaalada.
Elias, halkee waxa ka soo gaaray?
Jilibka.
Maxaa jilibkaaga dhacay?
Xabad.
Hadda ka waran, maxaa dareemay? Goobtaad ku sugnayd gabadha yar ee ku geeriyootay walaasha miya? Yaa wax u gaarsiiyey markaas?
Qoyskaasi halkaa aynu kaga gudubno. Dadka dhintay guri lagu hayay waxaa soo gaaray hooyo da' ah, 72 sano ayay jirtaa. Waxay maqashay oo loo soo sheegay iyadoo xanuunsan wiilkeedii ay jecleed, carruurteedii ugu yaraa, macallin dugsi qur'aan ahaa, in duqayn uu ku dhintay. Maamada markay soo gelaysay qolka xaaladeedu waa iska degneed, laakiin wiilkeeda markay aragtay way ooysay. Allah subxaana wa tacaala laakiin waa uu sugay, wiilkeedana way u ducaynaysay, weliba iyadoo da' ah oo la ii sheegay in ay xanuunsaneed muddooyinkan dambe. Fursad yar oo aan u helay ayaan wax yar cod ka duubay, sidaan ayuguna ahaa shucuurteeda.
Ilaahow jinaad ku waraabi.
Hooyo, magaca?
Aadama sheegow.
Wax ma ogeen qof jirin. Hooyo, bal wiilkaada ka waran.
Adaabta allama tus tawxiidka iyo toobada hameema horda jirin. Ilaahow afay, Ilaahow afay.
Meeqa sana jirta?
72.
Wiilka ka waran, ma curudkaada u ahaa?
Maya, maya, kii u yiraayo waaye.
Haye, muxuu ahaa marka asiga?
Olo maalin limeedaas ahaa, maalin dugsi.
Hagaag, Ilaahay sabar ha ka siiya hooyada wiilkeeda. Sidoo kale waxaan la kulmay nin abti u ahaa macalinka geeriyooday. Wuxuu ii sheegay in markii uun uu yimid isbitaalka qof bukaan ahna uu booqasho ugu yimid, sidaasin isagiina uu ku naf waayey.
Aniga waxaan u soo hooy gabadhooda caari u tahay, gabartii jirinta aan ku jirta, saasaa u imaaday hal inaa ila baryaa loo imaaday. Saa lii sheegay wiilku kale aan abti u yahay oo kor joogay musqushaa gale, musqusha waa ka soo baxay, guriga soo jeeday, amarkan ku dhaca, saasaa lii sheegay bis intee lahaya.
Markaasi uu qof bukaan uu la joogo soo booqday?
Haa, nacam, amar ilaahayow ma tan min hunaay hooyadaas isku elmaan amar ilaahay ku ridan hadda intan islaamnii ka badbaada, alxamdulilah, ilaahay diinta ilaahay ka gargaar ana taa hayseen wiilkan amar ilaahay unay weligay ma soo seen intay amarkiisaa ka jira ogtahay taas ilaahay qoran, alxamdulilah.
Magaciisa marka macalin?
Xuseen Macalin Cabdeel ah.
Kunyibarow halka aynu kaga gudubno. Duqeymo kale ayaa waxay ka dhaceen degmooyinka Janaale, Owdheegleh iyo deegaan lagu magacaabo Dacaraha oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaa ma jirin dad ku geeriyooday sida Kunyibarow, laakiin dad baa ku dhaawacmay duqeymahaasi, waxaana ka dhashay burbur xoogan oo soo gaaray dhismooyin. Magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waryaheena Cali Aadam ayaa ku sugan. Waxa uu u kuurgalay sida ay wax u dhaceen, waxaana uu wax ka weydiiyey qaar ka mida dadka ku dhaqan gudaha magaalada Janaale oo ka sheekeynaya duqeymaha.
Magacayga saddexan waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Xasan Kulmiye, degan Janaale. Duqeynta iyo qajajacda gaalada nagu wata Allah naga qabto. Wax kasta oo dhiba oo muslimka dhibayana Ilaahay ha naga qabto. Wax kalaan dhihi karno male, Allah naga qabto. Wax kaloo nalagu haysto ma jirto. Nabadayna iyo sugnaantanayna aanala diidayahay, gaalada Allah naga qabto. Wixii hadda oo maamulkeeda ku jirta ayaan ugu dambeynaa. Annaka gaal dan nooguma jirto, nabadayna dan ma ugu jirto haddaan nahay jiidda Janaale.
Sadar muuqdo ilaalo waa ka dhan yahay, laakiin gaalada waxa u sheegaa goor inay goor tahay waa isnaqaanaa. Ilmaha iyo xoolaha iyo eriga iyo naagaha iyo xabadaha lagu soo tuurtuuraa iska dhaafa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaad kusoo dhawaataa idaacadda islaamiga Alfurqaan, adigoo ku bilaabay magacaada.
Bismi illah, alxamdu lilah, alxamdu lilah wakafaa, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed. Ani magacayga waa Ugaas Mukhtaar Maxamed Cumar. Ilaahay baan u mahad celinayaa, uma waxaan usii mahad celinaynaa idaacadda islaamiga Alfurqaan oo suuro gelisay inaan mataqaanaa fikirkanaga iyo ra'yiganaga aan ka baahino ugana sheegno dadka muslimiinta wixii Allah uuna fahansiiyo. Ayaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa. Jazaakum allahu khayran jazaa. Allaha ka abaalmariyo shaqooyinka ay hayaan saacad kasta iyo wakhti kasta ay gaarsiinayaan bulshada muslimiintaha iyo kuwa aan muslimka ahayn ee wax dulmaaya. Intaas haddaan arrinta hadalka uga baxo, dadka dhibaato badan ayay ku hayaan, khaasatan hadda gobolkan Shabeellada Hoose ee dhibaatooyinka ay hayaan ay ku samaynayaan deegaanka. Kolkaan ka soo bilaabo Kuunyo, Dacaraha, Janaale oo laba jeer ay duqeeyeen, Awdheegle oo iyadana ay duqeeyeen, Beriire oo ay duqeeyeen, goobo badan oo kale ay wax ku rideen. Nimankan gaalada ah ee Ameerikaanka waxay u sheegaan caalamka inay Dad wanaagsan oo dimuqraadiyiin ay yihiin. Dad badanna waxay mataqaanaa ay ku siran yihiin warkoodaasay iska qaataan. Xaqiiqiyan way jabeen nimankii ku soo duulay Soomaaliya. Ciidan ahaanna way u jabeen, dhaqaale ahaanna way u jabeen, siyaasad ahaanna way u jabeen. Waxay marayaan inay diyaarado daroonisa intay soo qaataan dad shacaba oo masaakiina oon waxba galabsanin ay ku garaacaan. Kuunyo waxay ku dileen cunug dhala 20 beri iyo dad macallimiin dugsi quraanno ah oo meel dad xanuunsan iskala nool. Markii Kuunyo laga soo tago dacaraha, waxay ay iska garaaceen goobo cidlaah oo dad reemiya ay degan yihiin, oo wax ciidan ah iyo wax mataqaanaa dad ahoo kaloo degan aysan jirin, oo dad lo'ley iyo dad reemiya meelay iskaga nool yihiin ayaa iska garaaceen. Markii laga soo tago dacaaraha, magaalada Janaale waxay ku rideen meelo wadda ah oo wax bini aadam oo hadda ku nool uusan jirin. Fulaynimadooda ayaka mataqaanaa waxaa la yidhi fulay geesi ma noqdo, fulay geesi ma noqdo. Ayaka oo hawada sare jooga ayay cabsi iyo khalkhal iyo rucbi Allah uu ku riday. Markii laga tago Janaale, waxay ku rideen magaalada Awdheegle, degmada Awdheegle, geed caan ah oo dadku dhan ay Soomaalida ay wada taqaano oo buundada ay ku yaaleen, waxay ku dhufteen ilaa 7 gantaal ayay ku dhufteen. Waa wax la yaab leh ay saas ay u dhaqmaan oo dhibaatada intaa la eg ay geystaan. Waxaa su'aal mudan dadka Soomaaliyeed ee mataqaanaa ku nool geeska Afrika, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan u sheegaynaa nimankani daalimiinta ah, Allah waa jabshay, Allah wuu jabshay. Niman mataqaanaa wax ka fiirsanayana ma aha, waa niman ku fashilmay dagaalkii ay kula jireen laa ilaaha ila allahu Muxammadan rasuulullah. Markay ku fashilmeen dagaalkaas ayay waxay adeegsanayaan, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa hal gowracangeeda kama waabato. Neefka geelaha haddii la gowraco oo uu fakado, ninkii gowracay uu ka fakado, meel alla meeshii hortiisa wuxuu ugu tago ayuu ku dardaraa. Marka nimankani waa naflacaari, waa niman Allah uu ka dhumiyey dariiqii saxda ahaa. Marka dagaalkii ay wadeenna ku fashilmeen, ayakuna ay afkooda ka qirteen inay dhaheen dagaalkii aan wadnay waan bedelaynaa. Taas ayay ruux kasta uu ku fahmi karaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, Soomaalidu waxay ahaan jirtay dad go'aan adag, go'aan qaata degdeg ah. Sababtay tahay Soomaalidu mahmaah qaldan ayay waxay u adeegsan jireen, rag ciil cadaab buu ka doortay. Anigu waxaan leeyahay rag ciil jannu ka doortay, rag ciil jannu ka doortay. Nimankan daalimiinta ee nagu soo gardarooday ee guryaheenna iska duqaynaya, nimankan gaalada ee nagu soo gardarooday guryaheenna iska duqaynaya iyo carruurteenna aan waxba ka galabsanin, waxaan leeyahay.
Maraykanku waxa uu saldhig weyn ku leeyahay Balidoogle, halkaas ayayna diyaaradihiisa ka soo duulaan oo muddooyinkan dambena waxa uu beegsanayay dadka shacabka ah. Waryaheena Maxamed Muudi Axmed Abu Muslim oo ka mid ah dadkii gaaray halka ay wax ka dhaceen magaalada Kunyo Barrow waxa uu waraystay qaar ka mid ah dadka shacabka ah oo tacsi ugu yimid soona booqday ehelada dadka waxyeeloobay. Dadku waxay sheegayaan inay u caddaatay Maraykanku in shacabku u socda ee Shabaab oo keliya uusan doonaynin, bal siday u arkaan wixii dhacay ayuu wariyaheen waxa uu ka waraystay dad isugu jira haween iyo rag oo ku xoonsanaa dhismooyinka burburay.